Waa arrin cajiiba oo kuu sahlaysa haddii aad daashid goobtaada shaqada inaad ku hurdi kartid. Sama aan shaqa niigu dhibtid, maxaa waay hurdadan iyo shaqada lagu hurdaayo? Maxaa waay shaqada socoto? Sababta yani loo hurdaayo maxay tahay? Ya nin walba gurigiisa ani maxaa u keenay inoo meesha igu hurdo? Maa u keenay? Xilligan laga bilaabo finishaad tihiin, shaqa ma qabanaysiin, inaad meesha ku hurdaana bilowdeen, waa bixaysiin. Iga bax xafiiska, socda. Warqadiina oo iga soo doonta oo maxaa lalahay oo finishaadda iga soo doonta. Bax, iga bax xafiiska. Istaaga, iga bax xafiiska, iga bax. Istaaga adinka, istaaga, istaaga, istaaga. Meesha ayaan igu soo laaban, ka bax xafiiska. Soomaaliya marka la joogo dhanka shaqada ma jirto wax xurriyad ah, oo haddii adigoo shaqada aad joogtid aa hurudid, waxaa laga yaabaa in shaqadaada idilba aa ku weysid. Balse dalka Jabaan haddii aad joogtid oo aad ku hurudid shaqadaada, lama kulmi doontid wax canaan ah iyo sidoo kale in lagaa buriyo shaqadaada. Taa beddelkeeda, haddii qofku uu dhex seexdo goobtiisa shaqada, waxaa loo arkaa arrin muujinaysa in qofku uu yahay qof xilkas ah, shaqadiisana u firfircoon. Waxay aaminsan yihiin in hurdadaasi yar qofka ay ka dhigayso qof firfircoon oo shaqadiisa ka soo baxaya, wax soo saar leh, sidoo kalena ay siinayso tamar iyo dulqaad uu waqti kula qaato qoyskiisa iyo shaqaalaha kala dhexeeya shaqada. Waa arrin cajiiba oo kuu sahlaysa haddii aad daashid goobtaada shaqada inaad ku hurdi kartid. Dhaqankan waxaa loo yaqaanaa inemuri, oo micnaheedu yahay hurud adigoo feejigan. Dhaqankan waa dhaqan hurdo kooban oo loogu gol leeyahay qofka inuu ku hurdo goobtiisa shaqada si uu u helo nasiino, ugu nasto shaqada, sidoo kalena uu u noqdo qof wax soo saar leh. Maadaama dhaqanka shaqo ee dalka Jabaan uu yahay mid adag oo howlkarnimo iyo wax soo saar leh, shaqaalaha waxaa loo ogol yahay inay ku hurdaan goobtooda shaqada ayagoo ka helaya firfircooni iyo sidoo kale wax soo saar cajiib ah oo muujinaya in qofkaasi uu noqdo qof u firfircoon shaqadiisa, sidoo kalena ka soo baxa shaqada adag ee ka dhaceysa halkaasi. Haddaba adi ahaan sidee kula tahay goobtaada shaqada inaad ku hurdi kartid haddii shaqadaada aad ku daashid, adigoo aan la kulmeynin wax canaan ah iyo in shaqadaada lagaa buriyo? Qaybta hoose ee commentiga.